Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin waa idin salaamaya meelaad joogtaanba, intay hameen u tahay iyo intay maalin u tahayba, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soomaali Maxamed ay meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa nabad iyo caafimaad baan ka baryaynaa. Ilaahay idankiisa wax nabad ka wanaagsan ma jirte. Nabad iyo caafimaad baan Alla weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Dhammaantiin Soomaali Maxamed meelaad joogtaan, intay hameen u tahay iyo intay maalin u tahay, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ilaahay intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka waramo, maanta waxaan rabaa inaan ka warramo haddii Alla yiraahdo, Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan ka warramo haddii Alla yiraahdo. Qofku waxaa weeye mar walba waxaa gabdhaha waxay soo yiraahdaan: "Waxaad noo sheegtaa xaggaad joogtaa, meeshaad joogtidse nooga warran walaalay." Waa khasab waa inaan uga warramo. Sembere gabdhaha isoo weydiiya: "Xaggee joogtaa? Wejigaaga lama arko, adiga laguma arko. Waxaan kaa codsanaynaa waxaad noo sheegtaa muxuu ahayta meeshaad joogtid" iyo bay igu yiraahdaan semberi dadku. Waa sax weeye inaan uga sheekeeyo ama wadankan aan joogo inaan u sheego, waa khasab weeye haddii Alla yiraahdo, Ilaahay subxaana watacaala aqbalo. Wejigaaga maad soo saartidna kuwaa igu yiri gabdhaa: "Abaaye, maa wejigaaga soo saartid?" Gabaray Xaliimo ugu qoran tahay, gabaray Sahruujo ugu qoran tahay. Sembere waxay yiraahdaan: "Abaaye, wejigaaga ma soo saartid?" Haa, wejigayga ma soo saaro, waa sax weeye. Hadda ka hor baan, abaaye, haddaan kuu sheego, hadda ka hor baan waxaan ka xalfay gacan aan leeyahay iska daa wejigaygo inaysan telefoon aysan gelinin. Hadda ka hor baan waxaan ka xalfay iska daa wejigaygo gacan aan leeyahay inaysan YouTube gelinin iyo telefoon midna aana isku sawirin oo aanan meel aana gelininba hadda ka hor ka xalfay. Inkastoo suuradayda oo aniga iyo odagayga suuradayada ay ku jirto oo ay ku jirto, laakiin waa indho shareeranahay, indhuhu waa ii qarsoon yihiin, wejigu waa ii qarsoon yahay ayaa suuradii ah, wejiguna waa ii qarsoon yahay. Marka taas waa taas. Ilaahay subxaana watacaalana waxaa weeye asturka qofku inuu naftiisa asturo, Ilaahay subxaana watacaala agtiisana way ku sharaf badan tahay oo way ku kheyr badan tahay. Ilaahay idankiisa, Ilaahay hana asturo. Waxayna ka horeysa meel ciid intii layna ku rogo layna kasoo tegaya ina ka dambaysa. Meel walba waxaynu rabnaa gurigeena adduunka inaan hagaajino, keeni aakhirana ayna waxba ka qabanin. Inkastoo wejigu uusan xaaraan ahayn, wejigu dembi ma leh oo dembi ma ahan. Waxaa weye gacnaha intooda hore iyo wejiga midna dembi ma ahan. Waxaa weye laakiin aniga ayay sidaa, anaaba sidaa iskaa. Xataa haddaan wadan kale oo aan wejiga laga xiran aan tago, waxaan jeclahay inaan wadanka wadan kastoo aan tago wejiga aan xirtaan jeclahay. Alxamdulilah, hooyaanahay, mar labaadka kalena ayeeyaanahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan subxaana watacaala ayoo gaarsiiyey. Ilaaha subxaanana waxaan ka baryay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa dad sharaf badan oo aniga iga sii wada fiican. Ama wejigu ha u furnaado ama muxuu hayto ama wejigu ha u xirnaadee, mar walba waa gabdho sharaf badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu adduun iyo aakhiraba na asturo, Ilaahay inuu na asturo. YouTube-kana mushkuladayda waxaa weye uma aana soo gelin inaan wax ka iibiyo ama wax ku sameeyo ama aan wax ka helo, uma soo gelin. Waxaan usoo galay Allaha subxaana watacaala dartiis iyo inaan bal wixii Ilaahay igu ogyahay inaan ka hadlo ayaan usoo galay. Alxamdulilah washukru lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Dad badan oo aan yarayn ayaa muxuu hayto dhageysta ama fiirsada. Marka sidaa daraa-adeed baan usoo galaa YouTube-ka. Alxamdulilah washukru lilah. Maanta marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, intaa haddaan hadalkii hore uga soo gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo meeshaan joogo iyo cimiladeeda iyo sida loogu noolyahay. Iyo waxaweye mar walba waxaa laga sheegaa meeshaan inaysan meel fiican ahayn, in dadka lagu dhibo, in dadka lagu talxiilo, in dumarka lagu dilo, in dhibaatoo dhan baa laga soo sheegaa, in lagu silicsan yahay, in dhibaato ka jirto, inaan nolosheedu nolol lagu noolaan kara ahayn.
Intaas intii Ilaahay iga garansiiyaan raba caawa inaan ka hadlo haddii Alla yiraahdo. Anigu alxamdulilah washukru lilah, waxaan joogaa wadan Sacuudi Carabiya la yiraahdo baan joogaa. Ilaahay baana nagu nabad yeelay. Magaalo waxaan joogaa Khamiis Musheed la yiraahdaan joogaa. Alxamdulilah washukru lilah, Ilaah baa iyadana nagu nabad yeelay. 30 sano baana deganahay. 30 sano haddaan bee dembi iska dhowro, adigu ilaa 27 sano waa deganahay. 27 sano inaan deganahay baan u malaynayaa, inkastoo aysan buug iigu qornayn, haddana 27 inay jirto inaan joogo meeshaan deganahay waan u malaynayaa. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu nabad yeelay, Ilaah baana nagu maaragta nagu kaalmeeyey oo nagu nabad yeelay. Adduunkana wax walba waxaa ka muhiimsan nabadgelyada qofka iyo caafimaadkiisa. Alxamdulilah, sababtay tahay waxaa weeye, alxamdulilah, Maka waa noo dhowdahay. Magaalada Maka la yiraahdo wax yar bay noo jirtaa, 500 iyo xoogaa kilomitr bay noo jirtaa. Waan aadnaa, mar walba waan aadnaa meeshaan. Marka haddaan idinkaga waramo nolosha qofka aadamiga uu ku noolyahay iyo dadku siday ku noolyihiin haddaan idinkaga waramo, alxamdulilah washukru lilah, wadankan waxaa weye wax badan baan joogay. Dad ku dhibanna waa arkay, oo badi dadka Soomaalida waxaa weye dad badan oo ku dhiban baad arkaysa, dad badan oo maasha Allah tabaaraka Allah dakaakiin kule, baabuur kule, adduunyo nicmo ku jirana waad arkaysaa. Dad ku dhibaataysan oo xaaladoodu xaalad tahayna waad arkaysaa. Laakiin waxaa keenay dhibaatada dadka ku dhibaataysan oo Soomaalida, maxaa keenay weeye? Dadkan maxaa iyaga Ilaahay subxaana watacaala waxaa weeye maasha Allah, dad maasha Allah baa joogo, Ilaahay u nimceeyey. Intaba waa idinkaga sheekeynaya iyo meesha nolosheeda haddii Alla yiraahdo, inta Alla iga garansiiyo ama uu bahalka ii socdo, ilaa telefoon baan ku duubayaaye. Marka waxaa weeye meeshaan nolosheeda haddaa idinkaga warramo, meeshaan waa waxaa weeye kafiil baa layska yahay. Nin baa kafiilkaa noqonaya ama shirikad baa kafiilkaa noqonaysa aada u shaqaysid. Dadka shirikadaha ka shaqeeya ama baabuurta iyagu leh oo baabuur ku shaqaysta ama dukaakiinta leh oo dukaamada ku shaqaysta, haddaan iyaga idinkaga waramo, dadka dakaakiinta leh oo aan ku hormara, dadka baabuur leh, baabuur tareelayaal bay leeyihiin, wax walbay. Qaar baa booyada leh oo biyaha ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa in ninka kafiilka awal waagii hore oon lacagtaanu jirin wax yar baa la siin jira, laakiin hadda 1000 riyaal baa la siiyaa. Waa 300, $250 baa la siiyaa ninka ugu badan. Ninka ugu badan weeye. Bishii waxaa la siiyaa 50, $250 baa la siiyaa qofkii ninka kuugu baabuurka kuugu qoran ad ku shaqaysanaysid. Waxaa la siiyaa $50 baabuurkaaga, boqolka waxaa la siiyaa $250 baa la siiyaa baabuurkaagaas. Wixii dhiba soo gaara, waxaa laga yaabaa markii adiga bahasha laguu jadiidinayo inuu kuu jadiidiyo. Waxaa weeye aada sanad jadiidsatid. Awal 2 sano ayaa la jadiidin jira, hadda sanad baa la jadiidiyaa. Saasaad ku shaqaysanaysaa. Cid ku qashqashaysa iyo cid wax kuu yeelaysa iyo adigu haddaadan dulmilo ahayn oo aadan hadda adigu dhib wadeen ahayn, cid ku raaraadsanaysaa male. Waad shaqaysanaysaa, dhulkaagaad maraysa. Annagu hadda ka hor baabuur booyadahan lahayn, laba mid baabuur booyadahan lahayn oo gaari weyna oo biyo ah. Mar gaari yar, mar awal gaari yar baan lahayn oo booyad oo biyo ah, mar dambe gaari yaroo gaari weyn oo tareelaa oo biyaha baan lahayn. Alxamdulilah, cidna nama ceyrsanayn, cidna nama waxnama yeelayn. Adigu haddaad waxaaga iska hadlaysid, dee meel walboo la joogo waad iska hadlaynaysaa. Haddii aad adigu hagaagsatidna waad hagaagsanaysaa. Alxamdulilah, saasaa lagu shaqeystaa oo dadka waxaweye xaasaska iyo ciyaalka iyo madaariskana cid cid wax u raadsataa male. Madaariskaagaad ilmahaaga qoranaysaa, madrasadaaday kuu dhiganayaan, cid wax ku yeelaysaa male. Ciqaamada un ma u jadiidsan tahay baa lagaa fiirinaya. Madaariska waad dhiganaysaa, iskuulka waad dhiganaysaa. Waxa weeye waxba lagu weydiin mayo, xoolo lagu weydiisan mahayo, lacag ma bixinaysid. Ilmahaaga hadday ciqaamadaa kuu leeyihiin waxaad qoraysaa bahalka. Haddaa waxaa nala kusoo rogay xoogaa lacag ilmaha, ilmihii waxaa qofkii waxaa lagu soo rogay ilmuhu caawa ha dhasheen, horay ha u joogeen, ha weynaado, aabbo 50 jira ha ahaado. Waxa weeye odagu waa ka duwan yahay oo waxa weeye waa ka duwan yahay, laakiin islaanta iyo ciyaalka waxaa laga yaabaa ilmaha caawa dhashay xataa hadda intii dhowrkan sana ah waxaa laga qaadaa lacag dariibe ah, oo waxaa laga qaadaa adigu muxuu hayto $1500 baa qofkii ilmihii laga rabaa, ilmihii laga rabaa.
Taasaa xoogaa hadda dhibta keentay, oo waxaa weeye reerkii shan caruura lahaa oo ilmo yaryaro caawa dhashay lahaa oo muxuu hayto oo lacagtaa laga rabo waa ku dhib badan tahay, dhib bay ku noqonaysaa reerkiina. Uu waxaa laga yaabaa qofta dumara inay ama qadaamad tahay, ama waxaa laga yaabaa ninku inuu lacagtu qaataa aysan $1000 xataa dhammayn oo ay ku yar tahay, biilkii iyo kiradii iyo waxyaalahaasuna ay maaragta hadday ilmo iyo xafaayadii caanihii aysan lacagtii dhammayn. Sidaasaa marka meeshan inta badan raashinkeedu qaali maaha. Waxaa laga yaabaa Carabta inay raashinka ku siiso, inaad haddii Ramadaanka markay tahay oo kale cunadoo dhan, cunoo dhan, beriis ha noqoto, baasta ha noqoto, wax walba ha noqoto, wax walba Carabta waa siisaa dadka aan markaa waxba haysan, way siiyaan wax walba. Waxaa laga yaabaa bariiska abukaaska ay ugu qaalisan caalamka, midha isagaaba ugu qaalisan, iyo weliimada iyo inay siiso sanad kaamila waxay cunayaan inay siiso baa laga yaabaa. Markay reerka ay arkaan in aanan nin u shaqaynayno, waxba haysano, way kaalmeeyeen. Waxaa laga yaabaa guriga ay qofkan reerkan degaya markay arkaan inaan ninkiina shaqaynin, caruurtuna yaryar tahay, xaaladooda qofkan xaalad yahay, waxaa laga yaabaa guri ay iyagu lahaan jireen oo waa hora ahaa oo guri fiican oo musallaxa inay siiyaan, oo guryaheena Soomaaliya intooda badan ka badan ka fiican inay siiyaan oo dhahan iska deg. Inay waxaa laga yaabaa gabadhu meeshaan gaajo ugu dhiman maysid, lagama yaabo qof muslimahood jooga inuu gaajo ugu dhinto. Naagtan Carabtan ku dariskaaga hadday ku arkaan inaad waxba haysan oo xaaladaadu xuntahay, kaa jajaban tahay, hilibkiibaa laguu keenin oo bariiskiibaa laguu keenin oo caanihiibaa laguu keenin oo saliidiibaa laguu keenin, oo marra ku baktii maysid, marra ku baktii maysid. Saasaas inta badan dadku ku nool yahayba. Waxa weeye hadda Jidoo kale waa ku badan yihiin, macnaha dad sidaa ku nool oo Ilaahay subxaana Carabtaa wax uga soo qaado, ay meeshooda degan yihiin oo ay ku degan yihiin, oo qofta dumara wax yar ka shaqeysa ama ninku meel yar ka shaqeeyo. Waxaasna waxa u badan dadka aan muxuu hayto aan waxba haysan, waxba ku haysan baa u badan. Dadka muxuu hayto dukaamada leh sidoo kale waxaa laga yaabaa Jidoo kale dharbaa waxa dukaamo dharbaa ka furan, beec mushtar suuqa Suxayfa la dhahaa ka furan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa maashi, waa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa weeye kunkiisa riyaal buu iska bixinayaa qofku, kunkaa riyaal baad iska bixinaysaa, kafi waxaa lagaaga yahay meeshaasaa mas-uul lagaaga yahay bes. Laakiin waxaa rabtid baad dhiganaysaa, waad ku shaqaysanaysaa, meeshaa rabtid baad furanaysaa ood ka shaqaysanaysaa. Haddaad baabuur ka shaqaynaysid, geerash furanaysid, kunkaa riyaal baad iska bixinaysaa. Haddaad diyaarad kaxaynaysid, kunkaa riyaal baad iska bixinaysaa. Saasaad ku shaqaysanaysaa ood xor ku tahay ood ciqaamadaada ku jadiidsanaysaa. Macnaha waxa weye hadda meeshii la tagaba dariibo waa la iska qaadaa, meeshii la tago lacag waa baabuurka, meel baad baabuurkaa dhiganaysid lacag laga qaadaa, meel walba laga qaadaa. Awal anagu saamaana qabi jirin, baabuur meel la dhigto lacag layskama qaaday. Muxuu hayto aniga ilmahayga madarasada halkaanay ka dhameeyeen, ilmahayga oo dhan madarasada hadda labaa weli askuulka ku jirta, qaarna jaamacadday dhigtaan. Jaamacadda way dhigtaan caruurtaydu, lacagna kuma dhigtaan, waxay ku dhigtaaniin caada wadankay ku dhasheen, saasay jaamacadda u dhigtaanin. Jaamacadda aniga xataa waa ii dhigtaan. Marka waxa weeye meeshaan waa Ilaahay subxaana hadduu kugu kaalmeeyo ood nabad ku joogtid, waxa weeye waa wadan lagu noolaan karo oo waa lagu noolaan karaa. Da wixii qofkii yirahda qadaamad baan ka shaqeynayaa oo qadaamad baan ka shaqeynaya, qadaamad waxa weeye wax laga istafiidayo ama aad ka helaysid qof dumar ahoo qadaamada. Wiilasha iyo gabdhaha markay noqotona, wadanka markii la yimaado gabdhaha ku roon. Waxay ugu roonta gabadhu qadaamad bay fuulaysaa oo ka shaqeynaysaa, qadaamadeedaasay aadaysaa, naagtaas Carabtaabay u shaqeynaysaa. Wiilashuse waxa weye waxay qabtaan male marba haddaysan iqaamad haysan. Macnaha waxaan ka wadaa dadkaan iqaamada lahayn, dadkaan iqaamada lahayn gabdhuhu way ka shaqeeyaan. Hadiiba Alla kasoo badbaadiya meeshaan masaa'ibtayo la sheegayo dadku ku baabaayo laga soo taariibo, haddayba ka dhab Ilaahay ka soo furdaamiyo, way iska shaqaystaan. Qadaamad bay raacaan, qadaamadoodaasay habarha hayeen, madarasad ha ka shaqeeyeen, meel kale muxuu hayto iisheeg reer caayilaha ha u shaqeeyeen. Gabadhaa ku roon. Wiilkuse shaqo oo dhan ma helayo. Wiilaan bahashii haysan, iqaamad haysan, ma helayo shaqo, waa ku dhib badan tahay. Wiilasha waa ku dhib badan tahay. Masaariifta iyo ijaarka guri walba waxaad helaysaa mid 500 ah oo $150, waxaad helaysaa mid 300 ah, mid 200 oo dollara.
Hadda doolarkii baad garanaysaa, waa inaan doolarka idinkugu sheegaa. $200 baad heli, $300 baad heli, $400 baad, $500 baad heli. Mid walba waa wixii Ilaahay subxaana watacaala uu kuu khasbo ayaad u helaysaa, iyo gurigaad rabtid intuu la egyahay iyo siduu yahayba. Guriga ugu qaalisan bishii waa 500. Guriga ugu qaalisan oo ugu weyn waa 500. Guryaha ka qaalisanna waa la helaa, laakiin guriga villadaayo fiican oo shanta qol, lixda qola waa adigu guriga haddaad guri weyn rabtid waa adigu waa lacagtaas, waa $500. Marka alxamdulilah washukru lilah. Inaa idiinsii kamilana waa aan rabaa, oo waxa weeye waxyaalo badan oo ay gabdhuhu mar walba ay weydiiyaan oo dhahaan see loogu noolyahay meeshaan. Gabdhuhu waa ka shaqaystaan oo qadaamada unbaa laga shaqaystaa, wax kale kama qabtaan. Gabdhuhu qadaamad bay ka shaqaystaan. Gabadhii hadda wax soo baratay oo wax taqaana, sida muxuu ahaa hadda khayaadka oo kale, gabdhaha Soomaalida kuma dheereeyaan khayaadka. Maxaa khayaadka waxaa la yiraahdaa? Xarqaanleyda. Gabdhaha xarqaanleyda hadday xarqaan baran lahaayeen, meeshan Filibiin baa xarqaanka ka shaqaysata oo meelo u furan yihiin oo lacag fiican qaadato oo nidaam ku shaqaysta oo maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin ma arag gabar Soomaalida xarqaanleeya, maana arag. Xarqaanka waa laga shaqaystaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waa fiican yahay. Naagtu gurigay waxay kuu qabaysaa meesha aad joogtid oo aad ku noolaan lahayd oo seexan lahayd, oo qolikaaga iyo barsadaada iyo waxaagay meesha kaaga furaysaa, meeshaadaad ka shaqaysanaysaa, saasaad ku shaqaysanaysaa. Waagii hore bayeeca la qaadi jiray, waxa la yirahda dhar baa la iibin jiray. Dharkaasaad dhar badan baad soo qaadanaysaa, mid ciyaal, mid dad waaweyn baad soo qaadanaysaa, guryahaad garaacaysaa, waa lagaa gadanayaa. Saasaa waagii hore lagu noolaa, lacagna layskama qaadi jirin oo Ilaahay iyo subxaana watacaala yaa risaqayaa fitaaxdaasaa lagu noolaan jiray. Marka alxamdulilah washukru lilah. Wax badan inaa idinkaga sii sheekay insha Allah biidmillah waa jecla haddii Alla yiraahdo biidmillaah. Weli aana wadan kalena waxaan rabaa oo Soomaalidu jeceshahay sembere ay aadaana, waxaan rabaa inaan kasoo sheekay insha Allah oo aan tagay oo aan joogay, Ilaahay idankiisa. Wadankan marka waa sidaa. Waxaa weye dadkan maqlaysaan waa la cayrsaday, waa la qabtay, waa la yeelay, waa la dilay, waa la waxeeye lagu hayo. Waxaa keenaya Soomaaliya, waxaa keenaya meel walba nidaam bay leedahay, meel walba sharci bay leedahay, meel walba. Ha u malaynina wadankeena 30-ka sano iska ahaa lagana baxaya lagana soo galahayay oo waxaan cidulahayn uu ahaa, ha u malaynina. Wadan walba shuruuc buu leeyahay. Wadan walba, gaal iyo muslimba kii la tagaba shuruuc buu leeyahay. Shuruucdiisa haddaad ku dhaqantid oo shuruucdiisa aad muxuu hayto, waxa weeye adan wax dhiba adan aan laguga arag, waxaagu kuu saxan yihin, waxaaga aad jadiidsatid, shaqadaada aad wadatid, cid ku haysan ku qabsata male, cid ku cayrsanaysaa male, iyo cid ku dilaysa iyo cid kugu gardaroonaysa midna male. Haddii qof kugu gardaroodo, kuwa kala dadka kaleoo dariskaaga dhahay maxaa ka rabtaa, reerka ka rabtaa? Cidna dhib ma rabto, cidna muxuu hayto muslim inay dhibto ma rabto. Laakiin dadkeena waxa weye nidaamka loogu dhaqmo adduunka caalamka looga dhaqmo bayse rabin inay qabtaan. Nimankii waxay rabaan inay naagtii subaxdii shaqa hadday nimanka qaarkood, yaana nimanka dhihi, nimanka qaarkood waxaa laga yaabaa isaga inuu guriga hurdo, gabadhii ay shaqo aado, qadaamad aado. Gabadhii iyadii baa dhiban, iyadii baa kulul, iyadii baa waxaysan. Waxaa weye waxaa laga yaabaa inay maaragta reerkii ilmihii ama ka disho ama ay maaragta naagtii iyadu isku xumaadaan, wax walba ka yaab. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafa, Ilaahay idankiisa biidmillah. Hadda ka bacdina wixii alla haddii Alla idmo wax badan oo idinkaga daymoon meeshaana idinkaga soo sheekeynaya. Maka waa tagnaa, waxa weeye cidna xaggee u socotaan nama dhahdo, ma aadi kartaan Maka cidu ku dhihi mayso. Waa tagaysaa, intaad rabtid baad soo joogaysaa dhexdeeda, xataa haddaadan ijaar iska bixin ood funtuq degin, muxuu hayto masjidka dhexdiisaad seexan kartaa ay ku noolaan kartaa 3 beri, 4 beri, 5 beri, 10 beri, bil intaa rabtid oo aad muxuu hayto aad ku dhex noolaanaysaa. Alxamdulilah. Ramadaanka markay tahayna cunadoo dhan baaba la dhigaayo, dadkii arkay baa arkay. Waxa weye meeshaadaasaabad ku afuraysaayo, alxamdulilah, aadan waxba u baahnayn. Marka waxaa weeye alxamdulilah, meel walba waxay leedahay wadci lagu noolaado ama lagu joogay leedahay. Marka haddii Alla idmana in badan oo idinka daymoon baan idinkaga soo sheekayn doonaa insha Allah biidmillah. Haddana waxaan idinkaga tagahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.